Gooja Cadda uu ku hayo Xamar usoo tarxiilow haayaa. Habargidiri Abgaalna Ilaahay iskuma diro. Duqa wuxuu raadiyo waayana waa ka weyn yihiin. Meeshiiu ka rabaa intana Gooja Cadde kalow ka rabaa. Afkiisa Allah ku celsho. Meeshaan Ilaahay isugu keenay. Anoo guddoomiya golaha badbaado bulshaha, waxaan rabaa inaan ka hadlo war yaroo nin anduub u qabi jira laakiin mare ka dhacday oo la yidhaaho dagaalka gala. Wixii Gooja Cadda uu ku hayo Xamar usoo tarxiilow haayaa. Marka waxaan rabaa xanuuftaada ina gadaal u noqdid, ari caddeeyayo meesha la yidhaah uga shaqayso wixii aada qaba laheeday iyo Gooja Caddu uga shaqayso. Habargidir iyo Abgaal dhaqanna waa leeyihiin, waana is afgara karaan, waana is afgara jireen. Walax weynoo dhex yaalna male. Akhyaarta Habargidirna waa akhyaar meel degan meelna joogto. Waxa qaylaaya ilmaya naaga caruura waaye. Dhinacaana shalay ka qaylaayeen, berigana xaggay ka qayliyow haayaan. Qofta mahayahe isku dhejisane dowladdan iiday u dhaxaysaa. Sooma gaarin dagaalka gala, sooma gaarin. Walaxaan ku aragnana sharaa ku jirtee, walax khayra ow qabtaba weligeyn ma arag. Marka waxaan rabnaa inuu naga raalli ahaado. Dhulbahanta akhyaaray leeyihiin, garaaday leeyihiin. Waxaan rabnaa inay yacis yidhaahaanay warkaas ka daba hadlaan. Warkaas warna qabta maahan, war meeha qabta maahan. Warka CBB da waaye. Warka CBB dana dhexdayna in la keeno mamnuuc uu ka yahay. Habargidiri Abgaalna Ilaahay iskuma diro. Duqa wuxuu raadiyo waayana waa ka weyn yihiin. Waxa aan garanayaan garanayoo waday waana la garana, yoona nagu saadinin. Afkiisana Allaha ku noqo, afkiisana Allaha ku noqo, afkiisana Allaha ku noqo. Duqa Gooja Cadde dadkay diris hayeena la isku fiirshaye, meeshiiu ka rabaa intana Gooja Cadde kalow ka rabaa. Afkiisa Allah ku celsho. Waana mahadsantihiin, waana idin mahad celihaa. Aniga sideedana waxaan sheegaa, Daaroodna wax ka sheegi maa, Dhulbahantana wax ka sheegi maa. Odagaas marada ka dhacda kaleyaan wax ka sheegaa, asagay ku eg tahay. Walaxaa la qaba malihi. Abgaalyo Habargidirna dib leesugu diro Ilaahay ka magan galeen. Waana mahadsantihi.
Waxaan usoo gudbinayaa beelweynta Habar Jeclo meelay joogtaba, ama qurba ha joogto ama qolqol ha joogto, cid kasta oo ka hor timaada midnimada Habar Jeclo ama kala qaybinaysa, ciidamada SSB meel kastoo ay joogaan waxay u fasaxan yihiin ama ganacsi xaaraan oo aan laysku ogeyn wadda kuwa 0.5-ka doonaya, aan doonayn magaca Habar Jeclo, karaamada Habar Jeclo, midnimada Habar Jeclo, ee doonaya shubariisana inay Dhulbaante ka iibiyaan, neef adhiyana ka soo iibiyaan. Ciidamada SSB ee Habar Jeclo waxaa la farayaa inay tallaabo ka qaadaan. Cid kasta oo waxaan Habar Jecla ka midaysnayn ku tallaabsata, ama cid kale hoos hawla hadasho ama si directiya hawla hadasho, waxaan Habar Jecla ka midaysnayn ilaa daan ilaa daan, ilaa qurba joog ilaa qolqol joog, ninkii ku tallaabsadaana waa jeebkiisa. Hadduu suldaan yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu ganacsato yahay, hadduu wadaad yahay, waxaan beeshu ka midaysnayn ninkii ku tallaabsadaa isagay u taallaa, kumana metelo beesha, kumana hadli karo. Taana waxaan kaga baxay qodobka beelweynta Habar Jeclo. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, arrintaa inankaa la yahaa Barkhad ee cusbitaalka Ceel Afweyn ee nagu soo noqnoqtay ee muddo qayladu ka taagnayd, waxaan kaa codsanayaa arrintaa inaad dhammayso. Hantida qaarna waa la wada leeyahay, qaarna waa la kala leeyahay. Cusbitaalkaasi cusbitaal bareefada buu ahaa, cusbitaal uu qof leeyahay buu ahaa, cusbitaal ummadda u shaqeeya buu ahaa. Waxaan kaa codsanayaa, mudane madaxweyne, Barkhad baale baa leeyahay cusbitaalka. Odayaashii Ceel Afweyn ka hadlay Ceeri Gaabo iyo kuwii Ceel Afweyn ka hadlay dhammaantoodna waxay kaga hadlayeen oo lahaayeen: "Madaxweyne, arrintaa hoos u eeg." Waxaan kaa codsanayaa, mudane madaxweyne, arrinta cusbitaalka bareefadka ee uu leeyahay Barkhad Jibriil in faraha laga qaado oo loo daayo sidoodii. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, ciidamada qaranka.
Ciidamada SSB guul baan leeyahay munaasabadda 18-ka May, insha Allah.
Arrintani muddo badan baa imika socotay. Reerkiina waad og tahayoo ciddii ay dad isugu xigeen ee Isaaq ahaa waa kuwii reerkii noogu xigey, waa kuwii yidhi reerka waanu ka tashanayna, waxaanu ka yeelino tala ay ku soo socdaanna ma jirto.
Reerkeed ka tashanaya waa
Dee waa Garxajis.
Marka iya ka tashanaya?
In ay dagaalka la galaan iyo in kale, waa kuwii weli halkiiba joogaan. Waxa ay laga yidhaahdo websaytyadadan iyo amuurahan oo laga hadlayo oo rag Garxajisi ka hadlayana waad og tahay. Codna way iga doonayaan iyo doorasho nin u soo socda mihi.
Marka
Maxaad walaalka ka tahay haddaan waxaan qaba aan ila qabin?
Hadduu walaalkaa nabad kugu baaqay ka hor?
Dee si wanaagsan ha igu yidhaahdo, maaha in tviyada iga yidhaahdo. Waa inuu odayaashayada iyo khiyaartayada iyo salaadiintayada waa inuu la hadlo weeye.
Codku kaa doonayo miyaanu guddoomiye ku ahayn?
Wax codahu iga doonaya iyo wuxuu iga dooni karaa ma jirto, haba yaraatee. Arint halkaasoo meel baa laku tiiranay, halkii bay taallaa. Soo waxaad garata maaha, wax ka sokeeya intaas haba yaraatee ma jirto. Maxamuud, nimankan dibuguur baa la yidhaha, dibuguur. Taladii reerka ayay dib uga guureen, ma fahmaysaa? Waa gabraarato, ma garatay? Anaasiirtaa gabraaratada ah inay reerka ku dhex milmaan, waa inay ka baxaan reerka oo aana waxa ula iman waxa ay wataan. Waxaan ugu baaqayaa beesha, odayaasheeda iyo dhallinyaradeeda iyo rag iyo dumar iyo meel ay joogaanba, in ay taladii suldaan salaadiinteenna iyo go'aankii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse iyo go'aankii reerku gaadhay wax ka sokeeya oo bedelay ma jirto. Halkaa waa inay reerkaasi ku ekaadaan oo tadooda ta ahaataa. Wixii ka sokeeya waa xaaraan maqdaca ama dowlad ama dowladdaas go'aankay gaadho. Raggaas waxay halkaa u joogaan, hubka u sitaan, degaankooda iyo dalkooda difaacayaan, soo maha? Wax aan degaankii iyo dalkii madaxdiisii aan ka soo bixin in aan lagu dhaqaaqa ma ogoli.
Marka waxaad leedahay hadallada Xirsi iyo Maxamed lama qaadan kara miya?
Lama qaadan karo, waayo cid allaale cid ku matala waa niman siyaasiyiin, xusbiya siyaasiya waxaanan garan bay wataan oo aan reerka meel laba ka soo gelin. Waa fahamta, soo maha? Marka waa dibuguurro weeye. Taladii reerka ayay dhabar jebinayaan. Taladii suldaanka uu ku baaqay ee suldaanka ugu weyn ee reer Sheekh Isxaaqba ugu weyn ayay dhabar jebinayaan. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ayaa reerkan u suldaan guud ah. Salaadiin buu leeyahay. Salaadiinta dibuguurada ee iyaga la socda mooyaane, salaadiinta saxa ee Habar Jeclo, reerka Habar Jeclona wax yarad loo bixiyo ka weyn. Reerka iyaga yarad loo bixin maayo, loona bixin kari maayo, ma garanaysaa? Waa inay ka joogaan.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee duqeymo xoogan ay ka fuliyeen fadhiismo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug, ayaa dowladdu waxay sheegtay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab. War saxaafeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamka ay howlgal ay ku dileen in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Carfuuda oo qiyaas ahaan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug ugu beegan dhanka waqooyi 20 kilomitir. War-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada iskaashanaya ay beegsadeen laba xarumood oo kale ahaa goob kooxdu ay ku abaabuli jirtay weerarada ay ka geystaan gobolka Mudug iyo goob kale oo ay ku diyaarin jireen qaraxyada. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo mid la mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa saaxiibada caalamka ay xalay ka fuliyeen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo lagu beegsaday guri ay ku shirayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Hase yeeshee dowladda weli ma aysan shaacin khasaaraha howlgalkaas kasoo gaaray kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay maalmihii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoona la beegsaday goobo kale.